Asalaamu calaykum walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shanta qaab ee jidhkeenu uga faa'iidaysto sonkorta iyo labada xilli ee sonkortu jidhkeenna ay ku xayiranto iyo qaabka ay u caawiso xulbadu in sonkortii dheeriga ahayd jidhka laga saaro ee keeni karaysay inaynu khatar u galno xanuunka macaanka ama sonkorowga. Shan nooc ama shan qaab ayaa dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan inuu jidhkeenu sonkorta uga faa'iidaysto. Halkaa waxaad ka arkaysaa sonkorta inaynu aada ugu baahan nahay. Shan qaab ayaa jidhkeenu uga faa'iidaystaa sonkorta. Taasi waxayna tusinaysaa sonkorta jidhku inuu aada ugu baahan yahay. Laakiin laba xilli ayay sonkortu jidhka ay ku xayirmi kartaa. Labadaa xillina insha Allah waynu tilmaamaynaa. Marka koowaad, shanta qaab ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan ee sonkorta jidhku uga faa'iidaysto waa first energy iyo second energy iyo deposit iyo fat iyo storage ama storage. Shantaas qaab ayaa jidhkeenu sonkorta uga faa'iidaystaa: tamarta koowaad iyo tamarta labaad iyo jidhku sonkorta inuu dhigto si uu marka kale uga faa'iidaysto ee uu jidhku tamar u baahdo ama unugyada jidhku ay tamar u baahdaan, iyo sonkorta dheeriga in xaydh ama duxla uu loo bedelo, uu jidhku u bedesho. Haddaba waxaa jirta laba marxaladood oo sonkortu jidhka ay ku xayiranto ta dheeriga ah ee aan loo baahnayn. Sida caadigaa jidhku sonkorta dheeriga ah ee aan loo baahnayn wuu iska soo saaraa oo wax la yidhaha filter out buu ku sameeyaa. Jidhkeenu wuu iska saaraa sonkorta aan loo baahnayn. Sababtaasay u noqotay sonkorta inta badan inaanay dhibaato inoo keenin. Jidhka markuu qaabka shantaa qaab uga faa'iidaysto sonkorta, wixii dheeriga ahaana excretionka urineka la yidhaahdo ayaa lagu sameeyaa oo kaadida ayaa la raaciyaa oo kaadida inagaga soo baxdaa oo keliyaha ayaa filter out ku sameeya ama jidhka dabadda uga soo saara. Haddaba waxaa jirta laba xilli oo sonkortu jidhka ay ku xanibanto. Marka koowaad, in insulin resistances wax la yidhaahda ay dhacdo oo jidhku uu qaab qaldan uga jawaab celiyo hormoonkii insuliinta ee sonkorta managementiga ku samayn lahaa. Hormoonkaas insuliinka la yidhaahdo ayaa jidhkeena waxa uu qaabilsan yahay inuu inoo maamulo oo shantii qaab ee sonkorta jidhku uga faa'iidaysanayayba inuu isagu maamulo: intii la kaydinayay, tii tamarta koowaad la isticmaalayay, tii tamarta labaad la isticmaalayay, tii jidhka unugyada lagu kaydinayay, tii markaa la bedelayay. Hormoonkaasaa jidhkeena ka shaqeeya la yidhahdo insuliinta. Inuu jidhku hormoonkaa iska diidaba, uu yidhaaha ma shaqaynaysid. Haddii jidhku hormoonkaa uu diido, marxaladdaa waxaa la yidhaha insulin resistance baa dhacday, oo uu jawaab qaldan ka bixiyo oo ay wada shaqayn waayaan insuliintii iyo jidhku. Hadday wada shaqayn waayaan, sonkortu way xanibantaa oo jidhkeena ay ku xanibantaa. Qofkuna waxa uu khatar u galaa markaa xanuunadii macaanku inay ku dhuftaan oo sidaa markaa xanuunka sonkorowga qofku ku qaado. Laakiin inta hadday labadaas wada shaqaynayaan, sonkortii jidhka soo gashay jidhku isaga ayaa saxaya, hormoonkaas ayaa nadaaminaya, wixii loo baahnaana waa la habaynaya, wixii aan loo baahnayna dabaddaa looga soo saaraya. Sonkortu markaa qofka wax xanuunaya, wax dhibaataa uma geysanayso. Arrinta kale ee sonkortu jidhka ay ku xayirantaa waxay tahay marka kelyuhu aanay ka saaraynin sonkorta dheeriga oo aanay samaynayn filter out oo aanay dabadda jidhka uga soo saarayn, oo ama kelyuhu ay dhaawacan yihiin ama kelyuhu aanay haysan biyo ku filan. Tusaale ahaan, inaanad biyo ku filan aanay cabbin, oo kelyuhu waxay u baahan yihiin wax la yidhaha flush out ayay u baahan yihiin. Yacni flush outkan waxay ku samayn karaan inay biyo ku filan aad cabto. Jidhku waa inuu biyo ku filan cabbaa. Marka haddii aanad biyo kugu filan aanad cabbin, kelyihii sonkortii dheeriga ahayd jidhka kama saari karayaan oo filter out ma samayn karayaan. Taasi markaa waxay nagu kaliftaa in sonkortii jidhkeena ay ku xayiranto haddii kelyihii aanay saaraynin ama haddii hormoonkii sonkorta inoo habeynayay jidhku iska diido. Labadaa marxaladood bay ku xayirantaa.
Haddaba midhahan inoo saaran shaashadda ee la yidhaahdo xulbaddu waxay caawiyaan marxalad la yidhaahdo insulin sensitivity, oo ah in si fiican ay u wada shaqeeyaan hormoonka insuliinta iyo jidhku oo sonkorta loo regulate gareeyo ama loo saxo. Sidoo kale waxay caawiyaan in jidhka laga saaro fluidka dheeriga iyo khashinka dheeriga ee sonkortu ay ka mid tahay ayay caawiyaan. Labada marxaladood ee sonkortu jidhka ay kaga xanibanto labadaba way caawisaa xulbaddu. Xulbaddu markaa faa'iidada noocaasa ayay jidhkeenna u leedahay, weliba marka laga hadlayo blood sugar regulate-ka ama in la regulate gareeyo oo la saxo sonkorta ku jirta dhiiggeenna dhex maraysa ama qulqulka dhiigga blood streamka dhex maraysa, iyada ayaa markaa qaabka inooga caawisaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.